Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray barnaamijkeenii xogaha dalka gudaha ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Waa yahay shirkii ka soo baxay meesha la yidhaahdo Hadaftimo ee Warsangeli iyo Dhulbahante ee Ceergaabo ku saabsanaa iyo xaaladihii maalintii dhoweyd ka dhacay deegaanka Qorlugud agagaarkiisa. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo xalay yal xalay waa hadlay boqorkii, nabad meel buu iskaga xidhay. Barnaamijkiisa waa isdul taagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhowow. Leegtu waa muhiim, muuqaalka leegta inoo saar, sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, intaynaan barnaamijka iyo arrimaha gudagelin, waxaan arkay dad guubaabada annagu aanu kula hadallo deegaanka aanu nahay ceeb gaara ka dhiganaya. Waa tol aan aad u jecelahay oo ahay, waan istaahdo waar aflagaadaha u geysan, laakiin waxaan arkaa xaaladday ku jiraan ee rasmiga ah iyo tolka ku daawanaya. Dabeedna anigoo tolkood la hadlaya ayaan xaaladda halkay joogaan ee boqorkayn ku wada canaantaa. Waa Heryoonis. Waxay yidhaahdeen ujeed gaaraad nagala waa ku dilaynaa, wax caynkaasa bay igu yidhahdeen. Qaar baraha bulshada iga soo caayeenoo waxay doonaan bay shubeenoo macal islaantii hooyaday ayaa flagaadooyin halkaa la mariyey. Danka ma lihinoo waa tol oo xumaanka maaha, laakiin war inankiinnii baan ahayo, xitaa haddaad khalad igu aragtaan dee dharbaaxaad igu leedihiin inaad islaan hooyadiina oo islaantiinniiya aad caydaan xaq uma lihid. Lacalla haddaad ninka garan weydaan, haddaad doontaan dee tol baa tihiin oo waxa weeye tolku wax kasta waa isu yahay. Haddii qofku tolka xumaan uu kula dhex jirana, tolku waa inuu qabtaa, waa waajib. Oo qabashada tolka nin walba waa u bannaanta, laakiin aflagaadada maatada ah idinkana idinma bannaana, anna idinma bannaana. Waa yahay, haddaynu iscayno oo annaan idi caayo xaq maaha, idina haddaad caydaan xaq maaha. Taa markaan intaa kaga imaado, horta boqorkii baa hadlay xalay. Wuxuu ka hadlay laba xaaladood. Xaaladda Ceerigaabo Dhulbaante horta wuxuu dareensiiyey abtiyaashii ama abtiyaashayo, wuxuu dareensiiyey xaaladda qori ay kaga tashadeen Ceerigaabo inaanay xaaladdu Ceerigaabo keliya joogin ee ay meelo kale saamaynayso kana dhacaso. Laakiin aanay xaaladdu noqonayn in Ceerigaabo keliya intaa laisugu tago guryaha kale nabad ahaadaan. Waa arrintan ka hadli jiray. Waxaan leeyahay boqor horta kugu maalla, waanu kaaga barannay inaad cadowga adhaxda ka jebiso, waanu kaaga barannay inaad tolka isku dubariddo, waanu kaaga barannay inaad nabadda ka shaqayso oo aad meel mariso, waanu kaaga barannay in aad hantidaada tacabkaaga tolka geliso. Waxaaba waanu kaaga barannay. Laakiin maanta waxaa loo fadhihaan lahayd adigoo odhan lahaa nabadgelya, nabadgelyaanu haynaayoo nabadgelyaad wax ku leedihiin baa maanta ceeb iyo lama foodhi ku ahaan lahayd. Laakiin wixii uu qaatay cadowgaa ayaad ka hadashay. Waxaa lagaaga baahan yahay hawshaa meelmarinteeda iyo madax qabashadeeda adaa boqor lagaaga baahan yahay. Haa, annaguna haddii aad bixiso amar ah halkaa gala, dee ajiibnayona soo gaadh qaadanay. Waxaan u baahnaynuun waayeelna hoggaamiya, cimaamadna hor socota, haddii ay xumaan aragto dee wax iska celinta nagu hoggaamisa oo indhanoo noqota. Waxaan leeyahay cuqaasha kale, go'a dabadiisa ha ku jirina. Waxaa hanjabayaa waa asaagiin, waxaa marba meel ku soo shirayaa waa asaagiin. Wuxuu kaloo daaha ka qaaday arrinta halka ka dambaysa rasmiga ah inay Xasan Sheekh Maxamuud tahay dowladdaa xun ee aan lugaha ku taagnayn xabaalaha cuntaa ee dadka intay xabaalaha kala soo baxday dhulka iibsataa inay taa tahay ayuu boqorku ilaa waa nin wax badan oge taabta. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa bariga ee nimanka la yidhahdo Garxajis iyo Habar Jeclo, waar u diyaar garooba colkaa ku tashanaya, halkaa ku tashanaya colaadda soo saaray. Ha loo diyaar garooba, ha la iska celiyo. Waa yahay, waxaynu war ka haynaayoo kaloo aynu rabnaa inaynu halkan ka iftiimino haddii Eebba ogolaado Xaaladda maanta halkaa aynu iminka ka hadlaynay hadaftinimo ee Dhulbahante iyo Warsangeli, anigu isla hadda sidii baan taagana. Warsangeli xumaantiisa iminka inuu raacay Daarood oo Dhulbahante dabada saaray waan arkaa, laakiin waxaan leeyahay Warsangeli in badan ayaa wanaagga wax kule wanaagga doonaysa. Caana waxaa nacay buu yihi markay candho dameeraad galeen, laakiin waxaan yaabay ariga kelmadda xalay boqorkuna waa soo qaatay, waa isla candho dameere. Waxaan anigu Warsangeli oo nabad looga bartay oo xaaladdiisu nabad ahayd oo wanaag nagula joogay oo aynaan xumaanu hayn ayaa maanta wuxuu raacay nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta ama Daarood ama Harti. Waayahay, boqorku wuxuu sheegoo kale Ceergaabo inaanay naga dhaxayn, yaad marti ku tihiin. Dee waa waxaanu filayna ku ogeyn anagu Ceergaabo, bal islaam allow idinku eega. Waayahay, waxaan leenahay haddaba guriga la yidhaahdo Qorlugu waan mar walba halkan aad uga salaamayo ragga jooga, dee ama SSB ahaadeen ama G36 ahaadeen ama dee dadka bulshada halkaa kun aad baan u salaamaya. Waxaan aad ugu salaamayaa arrinta ay cadowga mar walba ugu toogahayaan. Waayahay, xaaladaha ka soo kordhay deegaanka haddaynu iminka si toosa isula walaagno, maalinta dhaweed nimanka huwanta halkaa waxaa loogu geystay jab xoog leh baa loogu geystay. Waxaad kaloo ogtihiin meel kaloo Gobley la yaahdo oo ay dad shacaba ay ku weerareen oo xoola dhaqato oo aan iyagu xogma ogahaa inay yaro dagaal ka dhacay. Waxaad ogtihiin halkaa inay meydad kaga yaaceen oo laga guray. Waxaad ogtihiin khasaaraha maalintii dhaweed Dhulbahante Qorlugud kaga dhacay markay soo weerareen. Miyaad aragteen Dhulbahante baraha bulshada ka hanjabaya? Waa maya. Waa maanta dhibaaxadu ku dhacda isaga caana halkaa. Waxay kala kulmeen khasaare aan inaba caadi hayn Qorlugud maalintii dhaweed ay weerarka lahaayeen ee ay ciidanka G36 iska hurdaa gurigiisa kusoo doonteen iyo difaacooda. Waayahay, xaaladda markaynu intaa haddii kaga nimaadno, haddii Eebba ogolaado, maanta guud ahaan xaaladdu waa xaalad caadi ah, laakiin xaaladda caadiga ah ku dagan waa xaalad colku tashanayo oo diyaargaroobayo afarta beenijaho meelu joogaba. Waa xaalad uu adiga xumaantaada iyo waxyeeladaada u tashanayo. Waayahay, nimanka la yidhaahdo Heerhawd horta ninkama dhaqaaqi karo. Ragga Qorlug jooga taaka in leeg laga soo tallaabo lama ogola. Haddaan ku celinayaaye, war marka dagaal ka dhaco Qorlugud dee yaan lagaga gurma Muqdharkayn aaggeeda, oo ragga jooga ee tiknikada haystee tolka ah ku filaadeen inay cadowga halkaa ka dhabarjabiyaan. Waxaan leeyahay oo kale ragga deegaankaa aan iminka ka sheekaynayo ee aan leeyahay aniga waa lagu aflagaadeeyey, aflagaadada waa ogola, laakiin meelaan arrintu la qaban bay la gashay. Waxaa jira tol ay saluugayaan oo anigu nasabadaan ahay iyo ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay in tolku isu tago, isgarabsado, oo kuwan loogu tago meesha oo lala xoojiyo difaaca ay cadowga ugu jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaan mid ama dagaalku ha ka dhaco Qorlugud ama ha ka dhaco Buqdharkayn ama ha ka dhaco Ceergaabo ama ha ka dhaco meel kale ama ha ka dhaco halkii idaha. Waxaa loo baahan yahay dagaalka halka colka hortaada ku wajahani hadduu gurmado oo walaalkaa ku gurmado oo gurigaaga ku gurmado oo aad fadhido, dee waa kuu ceeb waana kuu fadeexad. Haa, waayahay, guud ahaan barnaamijkeenna haddii Eebba ogolaado, barnaamijkeena kan ka dambeeya ayaynu xogaha rasmiga iyo xaaladaha halkaa laga wadwado. Safar baynu ku jirnaa, haddii Eebba ogolaado markaaynu safarkaana iska gebagabayno ayaynu xaaladaha si toosa haddii Eebba ogolaado isula wadaagaynaa. Haddii Eebba ogolaado, waxaan ku leeyahay tilmaanta saxani qofka wax kama xumayso, laakiin way toosisaa. Laakiin waxa qalloocani qofka majaraha ka habaabiyaa. Qof walooba haddii aad qofka qoonsato oo uu tolkaa yahay, tolkaa hadduu yahay, waa inaad toosisaa. Laakiin inaad tahdo ceeb weeye, waxaas ha u noqon. Waaya, guud ahaan barnaamijkeena inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waynoo barnaamijkan barnaamijka xiga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilka casoonina barnaamijkan lamid intaan ku kulmayna.